Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay halkay marayso dhexdhexaadinta laga dhex wado khilaafka ballaaran ee ka dhex jira xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Waa mushkiladda ugu weyne dalkan Somaliland maanta ka jirta. Waxaan rajaynayaa in waanwaanta iyo wadahadalka golaha guurtidu ay maanta hormoodka ka yihiin in lagu najaxo. Waxaanan jecelahay ugu baaqayaa sidii aan horeba ugu baaqay in guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in ay ku najaxaan oo ay ku guulaystaan in khilaafkaa la gaabiyo oo lasoo yareeyo, is-afgarad iyo wadahadalla lagu dhameeyo. Waxaan aaminsanahay, saan hore u sheegay, inaan ismuquunin iyo sharci la tiigsasho inaanay arrintani ku dhammaanayn. Waa mas'alad siyaasi ah oo u baahan xal siyaasadeed.
Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda ganacsiga, ayaa ka hadlay sida loo dhammayn karo khilaafka ballaaran ee ka taagan xisbiga Kulmiye.
Maaha madaxweynaha oo musharax ku dhawaaqay inuu yahay musharax iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi oo isna yiri musharax baanahay. Waa arrimo siyaasadeed oo xal loo heli karo. Mushkiladda weyn waxa weeye awooddii xisbigu lahaa, guddoomiyaha xisbigu uu lahaa, ayaad moodaa in si sharciga aan waafaqsanayn ay cid kale ugu shaqaysanayso. Awoodaha waa in la soo celiyaa oo guddoomiyaha xisbiga awooddiisii Congress baa doortay. Waxa weeye xayn ka tirsan golaha wasiirada dalka iyo dad kaloo xisbiga ka tirsan oo markii horeba khilaafka hurintiisa iyo aan dhowr jeer horena aanu ka hadalnay qayb weyn ka ahaa. Waxaan hore ugu baaqay, iminkaan ugu baaqayaa in arrintaa ay ka joogsadaan, ay ka waantoobaan.
Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland, waraysiga gaarka wasiir telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxa uu ku sheegay inuu safar ku tegi doono dalka Ingiriiska.
Maanta waxaan u baxayaa safar aan ku tegayo dalka Ingiriiska, anigoo sii mari doona dalka Ethiopia. Waa safar ii khaasa oo nasasho ah. Dhowaanna haddii aan la yidhaha markaa waa safar gaaban, waan jecelahay inaan markaa dhaqso dalka ugu soo noqdo.